الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه، أما بعد. المعلل والمضطرب، labadaas iyo kuwa ka dambeeya, almudraj, alcaali wannaasil, almowduuc, almaqluub, dhowrkaa qaybood ayaynu qaadan doonaa. Maa daahirin yaslamu laakin qad jaraa fiihi khafiyun qaadixun liman yaraa, fiihi khafiyun qaadixun liman daraa, yuclamu bilkhilaafi waatafarudi maca qaraa'ina tadulu lmuhtadi, waqad yuciluuna bidaahirin qadax kaadacfi walfisqi wairsaali rajax, mudaribun maa fiihi raawin yakhtalif fasaacidan duuna tarajuxin curif, wa huwa mu'dinun bidacfi ma durib fiihi min isnaadin wamatnin fajtanib, kalaamu raawin bilxadiidi itasala duuna bayaanin mudrajun waltasjila, idkhaalu bacdi almatni fii aakhara in yakhtalif isanadu mudrajan zukin, wa minhu an yarwii biitifaaqi can mala'in kaanuu cala iftiraaqi fii sanadi almatni, wakulu maa dukir min nawci idraajin faxadruhu shuhir, afdaluhu addaanii min annabiy idaa yajii bisanadin qawiy, wa minhu ma lisitati alkutubi numi, wa minhu ma ilaa imaamin yantami, wa minhu ma biqidami almowti calaa, waqidamu istimaaci ayضa du ictilaa, wadiduhu annaazilu walmufadalu daka ida lam yujbar ilmunazalu. Almowduuc wa huwa makduubun bihi cala annabi, laa tarwi aw tacmal bihi bal jannibi, duuna bayaanin sharu man lahu intasab, man adhara azuhda wa bilwadci ixtasab, mithlu aladii sanaca fi lfadaa'ili can turjumaani dikri sharu jaahili, lidaka qad aqara biikhtilaaqi ma can ubayin jaءa biitifaaqi, yucrafu bilrikati waaliqraari wabilqaraa'ini kaliqshicraari, faminhu an yubdala raawin ishtahar bilmatni bilgayri liiqraabi alkhabar, wa qalbu lisnaadi kama liljucfi jaraa bibaqdaada liqasdi alkashfi. Dhowr iyo 30 qaybood oo qaybaha xadiidka iyo cilmigiisu ahaa musdalaxa ayay kuwani u dambeeyaan. Marka laga soo bilaabo alxadiid alqudsiy, mutawaatir, saxiix, saxiixun ligayri, Xasan, xasanun ligayri, sidaa u soo wad ilaa kaa u dambeeya maqluubka la idhaah. Marka waxyaabihii lagaga heshiiye loo yaqaano fannigan xadiidka dhexdiisa ay tahay inaad wax ka ogaataa lagu sheegayaa. Almucallalu waalmudarib, labadaa magac haddaad maqasho tilmaantooda iyo xukunkoodu waa kan. Wuxuu idhi maa huwa isagu maa shay weeye daahiran yaslamu, xagga muuqaalka wuu ka nabadgashan yahay, laakiin jaraa fiihi waxaa ku dhex socda khafiyun qaadix, shay qarsoon oo waxu dhimaya, liman daraa cidda garanaya, yadhar liman daraa cidda garanaysa ayuu muuqanaya. Tacriifkiisu waa kaa shaygan la yidhaahdo macluulka, ama aan idhaahne mucallal baa saxah bay yidhaahdeene, waxaa ku dhex jira cilaa ku jirta, cilladaasina waa cillo khafiya. Cillada laba qayboodoo cillo daahira oo muuqato la arkayo iyo cillad qarsoon. Marka cilladaa qarsoonna liman daraa cidda aqoonta fannigan u leh garanaysa ayay u muuqanaysa, haddii ay tahay waqfi oonu mawsuul ahayn, haddii uu yahay irsaal, haddii uu yahay inqitaac jira, cillo qarsoon baa jirta. Laakiin maa daahiran yaslamu ku uri, daahirka xadiidku waa ka nabadgashay, waxa la moodaa inuu xidhiidhsan yihi. Qad jaraa fiihi khafiyun qaadix, Shayun khafiyun waa cilatun khafiyatun qaadixa. Cilada waxaa dhici karta mid khayru qaadixa ah, laakiin tani waa ta wax u dhimaysa xadiidka kolkuu noqonayo mid laga tegayo. Liman daraa uu sheegaya cidda markaa garanaysaana waa qofka xaadiqa, alxaadiq bicilali sunna, cilmigan xadiidka cilooyinkiisa ragga aadka u yaqaano weeye. Cali ibnu Madiin, Yaxya ibnu Maciin, Axmed Ibnu Xanbal, raggaasaa nuqaadda ahaa oo fannigan aada u yaqaanay cilooyinka, maadaamay ragg oo dhan kala yaqaaneen. Yadharu liman daraawi huwa maa shay weeye yaslamu daahiran, muuqaalka ka nabadgelaya, laakiin jaraa fiihi waxa ku dhex qulqulay oo dhex socday khafiyun shay qarsoon oo qaadixun waxu dhimaya oo liman daraa, yadharu liman daraa, qofka caalimka ahee garanayana u muuqanaya. Maxaa lagu gartaa haddaba? Yuclamu waxaa lagu garanaya bilkhilaaf, inuu hiqaadda kala khilaafo, watafarud, iyo inuu sow keligii gooni u baxo, maca qaraa'ina, calaamado kalena ku daroo tadullu lmuhtadi, ninka ku hanuunaya tusinaysa. Marka isagiiyo ragga hiqaadda laysu khilaafo, laysu eego, wuu khilaafaya. Tafarud meel gooniyuu marayaa. Tafarada bihi fulaan bay ka odhanaya, khaalafa fulaanun min athiqaat aw athiqaat ayuu khilaafay. Marka raggii ka xifdi badnaa buu khilaafaya, ama ka tiro badnaa, ama ka talaasum badnaa. Markaa intaasoo waxyaabaha lagu garanaya wey. Marka tanna waxay ku iman kartaa jamcu duruq, riwaayooyinku isu wada keenaya qofka muxadidkii, tanuu soo dhigaya, tanuu soo dhigaya, tanuu soo dhigaya. Markuu sidaa isu soo duruqda xadiidka isu soo wada barbar dhigo, ayuu arkayaa dadku halkuu u badan yahay iyo midka gooni u baxay. Kaasuu farta ku fiiqaya, odhanaya kaa ayaa ciladu fadhidaa. Markaa way badan yihiin siyaabaha loo baadhaa, laakiin horta waa in duruqulxadiid la isu keenaa, markaasaa la garan doonaa xagga uu qaladku noqonaya. Muhtadigu kuu sheegayana waa albasiir calaa khafiyiha min taswiibi irsaal, inqitaac, waqf, waxyaabaha cilalkee jira qofka soo helaya weeye, fanniga aada u yaqaana, ila cid walba wax kama garanaysa cilmigii sanadka. Yuclamu bilkhilaafi, inuu dadkii khilaafaabaa lagu garanaya qofkan cilada lagu soo saaraya, iyo watafarud, inuu isagu gooni u noqdo dadkii kale xufaadda ahaa mutqiniintaana meel maraan, maca qaraa'ina tadullu lmuhtadi, iyo calaamado kaleo iyaguna jira oo badan. Imaamu Shaafici raximahullah waxa uu leeyahay labadaa xadiida mid odhanayo rasuulka sala allahu calayh wasalam iyadoo ay ka warinayaan can Qataata annahu kataba ilayhi bikhabarihi can Anas: sallaytu khalfa الnabiyi wa Abi Bakri wa Cumara wa Cuthmaana fakanuu yastaftixuuna bilxamdi lilahi rabi alcaalamiina laa yadkuruuna bibismi illahi araxmaani araxiimi fi awali qira'a walaa fi aakhiriha. Ereygaa ay odhan xadiidkaa ku sugana sheegaya laa yadkuruuna bibismi illaahi araxmaani araxiim, nebigiiyo intaa ka dambaysay khulafadaha bisinka may sheegi jirin. Imaamu Shaafici wuxuu leeya waa macluul. Xufaaddii kale oo ama toddoba ama sideeda way khilaafeenoo waxa ay warinayaan yabda'uuna biummi alqur'aan, umulqur'aan ayay ku bilaabi jireen nebigii intaa ka dambaysay. Qataate oo ninka wax u qori jirayna uu indhala'aa, isagu indhala'aa, ninka kaatibkiisa wax u qori jiray aan la garanayn ayuunbaa sidan la gooni noqdo yidhi bisinka may sheegi jirin. Tan kale laakiin faatixaday ku bilaabayeen bay leedahay, bisinkii may diidin markaa riwaayadaasi. Marka bisinku wuu jiraa, lagama tegayo, marna kor baa loo qaadaya, marna hoos baa loo dhigaya. Marka ta sheegaysa faatixada lagu bilaabayay baa ayaa saxa, tan kalena waa macluula. Waxau ihi waqad yuciluuna bidaahirin, shay muuqda inay ku cileeyaan baa laga yaaba xadiidka, kaasoo qadaxa wax u dhimaya, ka dacfi, waa ninkaa warinaya daciifa, fisqi waa faasiq, wa irsaali rajax, ama mursalnimo raajix noqotay. Xadiidkani ma mawsuul ba, ma mawquuf ba, ma kuwii ka soo horjeedaa mursal iyo marka waa arrimo iska daahira kuwani. Mararka qaarkoodba isagii oo aan ciladii khafi ahaynay daahir tahay ayay odhanayaan waa macluul, cafwan mucallal. Macluulkaa way diideenoo waa ka gabaygaa hore soo tirinayeen. Oo xadiidkii markaa wuxuu noqonayaa mid daciifa oo nin daciifii ku jiro, Ama nin faasiqa ku jiro, wax iska daahira weeye. Ku magacaabidda magacaa loo bixiyey waa mid iyaduna jirta. Waqad yuciluuna alxadiid, inay xadiidkii ku cileeyaan baa laga yaabay mucallal yidhaahdaan bishayin daahir, cillad muuqata kaasoo qadaxa ceebeeyey, ka dacfi, waa daciifnimo jirta oo ragga qaar ka midii ay ducafaa yihiin ama faasiqiin yihiin. Fisqigu waa qayb ka mid ahun waxyaabaha keena dacfiga, waa khaaskii caamkii lagu cadfay. Fisqigu khaasku wuxuu soo hoosgelayaa uun dacfigu soo hoosgelaya. Wa irsaali rajaxa, oo xadiidkan isaga ah labada iyamuu yahay ma mursal baa mise waa mawsuul, markaa irsaalkiiba waa wax iska daahir ah. Markaa mararka qaarkood kolkay mucallalku leeyihiin waxyaabaha daahirkaana waa lagu cileeyaa, la soco. Markuu intaa ka soo gudbay mucallalkii, tarjamada qaybta labaad waxay kuu sheegaysay ka la ydhaa isagana mudaribka. Mudaribku waa mid iska hor yimi, wuu isbaraanbaray ama wuu isduqaynayaa oo wuu iska hor imanayaa, magaca saasaa loogu bixiyey. Waana sababta dee xadiidka laftiisana iska horimaadkaasunbaa jira. Marka wuxuu uhi mudaribun, xadiidka mudaribka loo bixinaya ama matni iyo sanad mid kasta ha ahaadee, maa mid weeye fiihi raawin yakhtalif, raawi iskhilaafayaa ku jira. Raawigii baa mar sidan u warinaya, marna sidan u warinaya, isagii unbaa laba codleeyey ama laba shay sheegay. Fasaacidan iyo wax ka sii fara badanoo mararka qaarkood baa cidda iskhilaafaysa aanay noqonayn raawi keliyahe, dhowr qof ay yihiin, ay dhowr qof bay noqonayaan, duuna tarajux, iyada oo aan midna la rajixin. Tarjiixaasoo curifa la gartay. Tilmaantiisu waa taa. Dhowr nin baa xadiidkan isku khilaafo, qolaba si warisay ama nin keliya marba si wariyey. Markaa goortuu magacan la baxayo waa markaa laba arrimood midna jirin, in la jamciyey iyo in la kala rajaxay. Haddii labada daliil iska hor yimaadaan, tallaabada horreeye la qaado waxaynu soo nidhi waxa weeye in la isku dayo in la jamciyo oo labadaba lagu wada camal falo, markaa idiraab ma jiro. Tallaabada labaada la qaadaya waa in la kala tarjiixiyo awjihda ama hababka wax loo kala rajaxe ee midna looga tegi kara midna loo qaadanayaana dee dhowr iyo toban bay noqdaana, waa inagii mar hore soo ishaarnay. Taasina ma jirto. Mar haddii aan labadaasi jirin, dee way saysanayaan labadii xadiid. Markay isqabsadaanna dee inaga dhig weeye, ilaa waxaynu ku kala saarna ma haynee. Xukunkiisa wuu kuu shoogi doonaa, laakiin kani waa tilmaanti. Markaa wuxuu ihi mudaribun maa shay weeye fiihi raawin yakhtalifu, raawi iskhilaafayaa ku jiroo marba wax inoo sheegay, fasaacidan iyo mid ka sii badanoo dhowr baaba iskhilaafay, duuna jamcin wa duuna tarajux bay halkaas ka dhigantay. Jamcina ma jiro, la isuma geynin, lamana kala rajixin, tarjiixaasoo curifa la garanayo. Marka haddii dee arrimahaasi ay yimaadaan iyagu waa lagu wada camalfalo, idiraabkii waa suulay. Xagga dambe waa mithaalka aynu ku qaadan. Wa huwa buu ku yidhi haddaba idiraabkaasi iska horimaadka noocanihi mu'dinu wuxuu ogeysiinayaa bidacfi maa shay tamardaradii uduriba fiihi la iskaga hor yimid min isnaadin aw matnin, ama sanadka ama matniga ah. Fajtanib, iskaga durug, waxba ha daliishanin. Tani waa xukunkii taa hore tilmaantii ba ahayd. Waxaa la yidhaha alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Shayga markii lagu tacriifiye lagu tilmaamay ayuu haddana xukunkii raacinaya. Gartay mudarib waxaa la yidhaahdee, miyaan daliishanaya mise ma daliishanayo? Ma daliishanay sida kan idiraabku ka dhex dhacay inuu daciif yahay bay sheegaysaa, ama sanadka haada ama matniga ha ahaado. Fajtanib, iskaga durugoo ha daliishanin. Markaa idiraabka xagga sanadka waxa uu ku sugan yahay xadiidkaas shayabatnii huudun wa akhawaatuha, Huud iyo walaalaheed suuradaha la midkaabaa ciraysiiye buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa raggaa ka dambeeyaa isku khilaafay. Ka matniganina waxa weeye xagga matniga, ina fi lmaali laxaqa siwa zakaah, laysa fi lmaali xaqun siwa zakaah. Midi wuxuu leeyahay maalka waxa lagu leeyahay xaq saka ah, xaq baa lagu leeyahay aan sakada ahayn. Midna wuxuu leeyahay maalka laguma laha xaq sakada mooye wax kale. Way iska hor yimaadeen. Marka haddaynu jamcin karno waa sax, Inkastoo culimmada qaar ka midii ay jamciyeen oo ay leeyihiin xaqa la yidhi xoolaha waxaa lagu leeyahay xaq aan sekada ahayn sunnanibaa loogu leeyahay wey. Kan sheegaya maalka sekun baa lagu leeyahayna waa xagga faralnimada. Marka maalkii waa lagu leeyahay xaq aan sekada ahaynoo laakiin sunno ah. Maalkii wax farala waxaa lagu leeyahay sekada uun. Markaa waa lagu wada camal fali karaa. Markaa qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin dee kan kole haddii la jamciyey mudaribkii mithaaluma noqonaye, kii hore xagga hore aynu ku soo marnay ayaa laga yaabaa inuu u noqon karo tusaale ee bisinka, kii bisinka ayaa daliil u noqon kara bay dhaha tusaale. Wa huwa muudinu wuxuu ku ogeysiinayaa bidacfi ma duriba fiihi, waxaan dhexdiisa la isku diiday ama la iskaga hor yimi inuu yahay daciif min isnaadin wa matnin fajtanib, sanad iyo midku doonaya ha iskaga durug, qaybaha daciifku ku jiraa. Waxaa ka mid a qaybaha xadiidka mid la yidhahda mudraj, mudraj, mudrij, idraaj, asbaab ulidraaj, waxyaabahaasaa jira. Mid waliba arkaan wuu yeelanaya. Aan idhaahdee mabaaxith, qodobo lagaga hadlo. Mudrajku, mudraju fiihi waa xadiidkii wax la dhex geliyey ama sanadkii. Mudrajkuna waa shaygii la dhex geliyey. Mudrijka oo ismi faacilina waa kii dhex geliyey. Asbaabulidraajna, sababaha loo dhex geliyana xagga dambaynu ku arkay. Xukunkiisuna waa inaanu bannaanayn, mamnuuc weeye, ilaa waa hadalkii nebiga wax lagu daree. Tacriifkiibuu markaa ugu soo horeeya, tacriifka, xukunka, aqsaamta, waxyaabahaas oo dhan. Tacriifkii waxa weeyaan kalaamu raawin, nin ruwaadda ka mida hadalkiisa, itasala bilxadiid, oo xadiidkii la xidhiidhay, duuna bayaanin, iyadoon la caddaynin, mudrajun weeye. Waltasjilan idlaaq wa adliqhu awal aakhir awsat, midku doonaya ha noqdo. Idlaaqa tasjiilku waa kaa. Haddii ruwaaddii mid ka mid ihi hadal uu ku dhex darsada xadiidkii isagoo aan caddaynin, ama awalka ha kaga dara ama dhexda ama aakhirka, mudraj baa la ila idraajku waa dhexgelin. Adraja fi lxadiidi bacdan min kalaamihi, raawigu hadalkiisiibuu qayb ka mida ku daray xadiidkii nebiga isagoo weliba aan caddayn. Hadduu inoo caddeeyo mudraj lama yidhaahdo. Ee maalan wuxuu dhigay yacnii ama ama qaala fulaan buu hadalkii ayuu xadiidkii dhex dhigay bayna shardatayn, xariiq iyo xariiq dhexdood, waa jumlo dhexyaalah. Taasi mudraj lama yidhaha, waa iska cadday. Duuna bayaanin waa sidaa. Markaa kolkuu warku cadiye mudraj lama yidhaha, dee muu qarinin, waa markay qarsoonta. Kalaamu raawin bilxadiidi itasala duuna bayaanin, iyadoon la caddayn. Haddii la caddeeyo mudraj lama yidhaahdee mudrajun weeye, waa mubtadiya khabarkii. Waltasjilan idlaaq oo sii daayo meeshuu doonaya ha galo, intaba wuu geli karaa. Markaa sidanaa ka wanaagsan in la yidhaahdo idlaaq awal iyo aakhiri awsadba wuu geli karaa, siduu Ciraaqi alfiyiisa ku sheegay. Sidanaa ka wanaagsan sheekhu sheegay, ila ninba ninkuu ka dambeeyo wuu kasii xeel dheeraynaya, meelihii lagu qabsaduu saxaya. Ciraaqi waxau uhi walmudraju lmulxaqu aakhira alxadiid min qowli raawin ma bilaa faslin dahar. Mudraj waxaa la yidhaahdaa hadalka raawiga gadaal lagaga daray xadiidka iyadoon la caddayn, la kala saarin. Marka isagu aakhirkunbuu sheegay, awal iyo awsad muu sheegin, aakhirkaa u badan, awalkuma badnee aakhirkaa u badan, kii u badnaabuu markaa iska soo qaatay. Xagga tusaalayaasha haddii aynu u nimaadno, waxaa ka mid a xadiidka Abi Hureyra warinayo: asbiqu lwuduu'a weylun lilacqaabi min annaar. Waa awalkii xadiidku wuxuu weylu lilacqaab, qofka cidhbaha aan weysada gaadhsiinin cidhbihiisaas naar baa cunaysa, ila weysadii buu barh ka tegey, waa dadkan safanta leh iyo kuwa degdegayo. Intan hore asbiqu lwuduu, weysada dhammaystira, Abi Hureyra leh, weysada dhammaystira. Taasi markaa meelo kalea lagu arkay. Xagga ka dhexyaalka waa xadiidka uu warinaya Busra ay warinayso, isaguna uu leeyahay bintu Safwan waxay tidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, nabigaan maqlay isagoo le man masa dakarahu aw unhayayhi Aw rufqayhi falyatawada. Qofka taabta xubinkiisa taramka ama xiniyihiisa ama rufqaynkiisa, rufqaynku waa bawdiha halka u hooseysa ee macnaha meelahaas hareerahooda, xiniya hareerahooda, intaas cawrada hareeraheeda hoose, saasuu sheegay. Marka xadiidku wuxuu ahaa man masa dakarahu falyatawada, intaasunbuu ahaa. Marka xiniyahan iyo rufqaynkan hoose iyo waxa ku daray waa idraaj hadalkii dhex galay weeye maaragta xadiidka oo aan ka mid ahayn mudrajka. Xagga isaguna aakhirka hadalka ka raacaya waxaa isaguna uu noqon karaa ama tusaale noqonaya xadiidu Ibn Mascuud. Nebigu ataxiyaad ku baray, markaasaa wuxuu ihi ataxiyaatu lilaah. Adraja fiihaa Abu Khaythama ninka la idhaahdo ayaa inbuu ku daray idaa qulta haada faqad qadayta salaataka, in shi'ta an taquuma faqum wain shi'ta an taqcuda faqcud. Markuu ataxiyaadkii dhammaaday ayaa Cabdilaahi ibn Mascuud hadalkiisii ayuu mooday inuu ka tirsan yahay xadiidka. Ninka magacaa la ydhaha Abu Khaythama ayaa mooday inuu hadalkan iyo hadalkii rasuulka, waana hadalkii Cabdilaahi ibn Mascuud. Markuu ataxiyaadkii ninkan u dhammeeyey ayuu Ibnu Mascuud ku yidhi idaa qulta haadaa, markaad ataxiyaadka akhrido, faqad qadayta salaataka, salaadaadii waa dhammaysay. In shi'ta an taquuma faqum, haddaad doonaysa iska kac, wain shi'ta an taqcuda faqcud, haddaad doonaysana iska sii fadhi, salaaddu ataxiyaadkaa ugu dambeeya. Dabcan dee assalaamu calaykum tiina way raacaysaa. Wuxuu leeyahy wax kasii dambeeyo la akhriyaya ma jira ataxiyaadka. Intan uu Ibnu Mascuud leeyahoon caddayn ayuu mooday ninkani hadalkiiasu isku sii xidhiidhiyey. Marka kaasina waa waxa weeyaan waa tusaalihii iyo tacriifkii. Marka haddaba suwarta uu leeyahay ama sida uu u galo matniga iyo sanadka ayaa laguu sheegin. Waxaa lagu yihi idkhaalu bacdi lmatni, waa qaybihiisii matnigii oo la dhex geliyo fii aakhara. Idkhaalu bacdi lmatni, matniga barhkiis, matni barhkii oo la dhex geliyo fii aakhara, fii matnin aakhara, matni kale dhexdii. In yakhtalifu sanad, sanadku haddii uu iskhilaafsan yahay, mudrajan zukina, mudraj baa lagu ogaaday. Mudrajka xagga sanadka kaasoo kalea ka mid a. Xadiid baa wuxuu leeyahay sanad, in yaroo kale oo goonihiina sanad bay leedahay. Markaa waa kale laba sanada, ma ogtahay? Intii yarayda gaarka u taallay buu soo qabanayaa oo xadiidkiibuu ku dhex darayaa, sanadkeediina wuu ka tegayaa. Macnaheedu labadii sanad buu isku aasay, xabad sanada buu qaaday, matnigii dhammayska diraa iyo matnigii buuxay iyo intii yaraydee sanadka goonida a lahayd ahayd sanadkeeda in loogu abtiriyo ayuu isdhexgeliyay. Xabad sanaduu ka tegey markaa oo xadiidkaa barhka ah sanadkiisii u dhaafay. Markaa matni barhkii ayaa la dhex geliyey matni dhammaystiran. Markaa meeshii dee waxa ka baxay intaa yaree xadiidka ka mid ah sanadkii goonida ay lahayd, dee xaqu wuxuu ahaa in la sheego, ila sanadkan laguma warinine, abtirsimadan ma lahae. Markaa taasina waa qayb ka mid ah idraajka sanadka dhaca. Tusaalahaad ku garan xadiidku waxa uu leeyahy laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa tanaafasuu. Ibnu Abi Maryam ayaa walaa tanaafasuu ku dhex daro sanad gooniya lahayd. Xadiidku waxa waa laa taxaasaduu walaa laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa tanaafasuu, xadiid kale ku jirtaa, sanad kaleanay leedahay. Marka intuu soo qaaduu kan dhex raaciyey ayuu sanadkeediina hawada u diray. Idraaj fi lisnaad baa la ydhaha. Suuraddaasi way jirtaa, tusaalaheediina waa kaa. Oo intaasi waxay ku jirtay meel gooniyoo waiyaakum wadanna faina danna akthar almuxaditha walaa tajasasuu walaa taxasasuu walaa tanaafasuu walaa taxaasaduu, halkaasay ku jirtay, markaasuu ka soo dhuftay. Wa minhu waxaa ka mida an yarwiya inuu wariyo biitifaaqin, inay iswaafaqsan yihin ayuu warinaya, can mala-in jamc buu ka warinayaa, kaanuu ahaa cala iftiraaq, iyagoo ku kala tagsan fii sanadi lmatni, matniga sanadkiisa. Kana waa mid kale oo idraaju sanadkiia. Eeg, idraajulmatni horeynu soo aragnay, awalka, awsadka, aakhirka. Idraajkii sanadkana qayb ka mida waynu soo aragnay, oo xadiid dhammaystiran iyo xadiid barhkiibaa laisdhexgeliyey, laba sanadna way kala lahaayeen. Kanina waa nooc kaloo ka duwanoo xadiid keliya afar sanad leh, waa xadiid keliya ayaa afar abtirsiimo ku soo arooraya.
Waxay ahayd marka xadiidka la sheego afartiisa sanadba in la sheego. Xadiidkii buu sheegayaa, afartii sanadna hal midh buu ka sheegayaa, intii kaleu ku dhex aasayaa. Macnaheedu waxa weeye wuu idraajiyey, intii kale u dhex geliyey. Taasina waa kaa tusaalaha xagga hoose kugu sheegaya ruwaadda kala duduwana xadiidkii warinaya oo markaa hadalkoodii sanadkoodii mid qura un laga soo qaaday asaaniiddii. Kaa hore laba matni buu ahaa ama xadiid iyo barhkii buu ahaa. Kani waa hal xadiid oo dhowr sanad leh. Markaa haddii la doonayo in sideeda shayga loo sheego, asaaniiddu xadiidku leeya baa la sheegaa, sida had iyo jeer saxiixaynka iyo kutubta sunanka ee maraajicda ee usuusha. Markaa waxaad akhriyaysaa sanadkiibuu dhammaynayaa xaa, markaasuu haddana taxwiil samaynaya, haddana sanad kale u dhammaystiraya, haddana markaa saasay ahayd. Ilaa intanoo dariiqaba uu leeyay, dariiqo keliyunbuu sheegayaa. Macnaheedu waxa weeye saddexdii dariiqee kale tanuu dhex geliyey. Waa kan kuu sheego, wuxuu kuuhi waa minhu idraaju sanadkii waxaa ka mid ah an yarwiya inuu wariyo raawigan idraajka samaynaya biitifaaq, inay iswaafaqsan yihiin oo hal sanad ay isku waafaqsan yihiin buu ka warinayaa can mala'in koox jamac kaanuu ahaa cala iftiraaqin kuwa isku khilaafsan fii sanadi lmatn. Matnigan sanadkiisa way ku kala duwanaan, qolo waliba sanad bay lahaayeen, qolo walba halkuu sanadkoodii uga sheegi lahaa ayuu sanad qura sheegay. Waa magaaladaasoo afar waddo loo maro oo mid qura ka dhigto, waa wax xaqiiqada khilaafsan weeye. Waar imise waddaa loo maraa magaalada? Dee midaasoo qura, dee sax ma aha. Afar wadday leedahay baa saxa, ilaa afartuba magaaladay ku geynayaan. Qofka ikhtiyaar le waa inaad tidhaa taa waa la maraa, taa waa la maraa, taa waa la maraa, markaasaad waaqicii sheegtay. Laakiin been baad sheegtay haddaad tidhi halkaa magaaladaas waddadaa quray leedahay, markaa waaqicii bay khilaafsantay. Marka farqi baa udhaxeeya in laba xadiidoo laba sanad le ay yihiin oo ka hore ah iyo hal xadiidoo afar sanad leh ama laba sanad leh. Marka ka midiba mid buu sheegaya, waa laba nooc, ha odhan waa isku mid keliya. Marka waxaad soo aragtay tacriifkii iyo mithaalkii iyo suwartii ama qaybuhu leeyahay idraajku. Waxaa markaas ugu dambeeyo lagu sheegaya xukunkii. Haddaba waxaa loo socday ugu muhiimsanna waa xukunka. Alxukmu cala alxadiid marka lagu leeyahay sixatan wa dacfan, waxaasoo dhan ka soo sheekaystay aniga ii dhiibuunoo xaasilka oo ma nooca maqbuulkee la qaataa mise waa nooca marduudka ah. Marka waa in gebagabada lagu dhiibo xukunka. Waxaa lagu yihi wa kullu maa dukira, waxaa lagu soo sheego o dhan min nawci idraaj oo mudrajka noocyadiisa ahi, fa xadruhu mamnuucnimadiisaa shuhira caan laga dhigay. Qaybaha mudrajka fi lmatni wa fi sanad wa fi lawal wa fi laakhir wa fi lifraad isku wada daro, fa xadruhu ay mancuhu shuhira. Waayo hadalkii nebigaa wax lagu daray oo waxaan ka mid ahayn lagu daray. Haddii wax lagu darayo waa in tafsiir laga dhigaa oo la caddeeyaa oo la kala garta hadalkii rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo hadalka cid kale ay leedahay. Wa kullu maa dukira min nawci idraaj, waxaa la soo sheego noocyada idraajka ah, fa xadruhu shuhira, mamnuucnimadiisa caana, xukunkiina waa adigaa helay. Kana alcaali waannaasil waxa weeyaan waa mid la yidhaahdo wuu sarreeyaa iyo wuu hooseeyaa. Marka waa culuwigii iyo maaragtay xagga luqada sibuu uga yara duwan yahay. Abtirsiimada sanadka iyo silsiladan la taxaya fulaan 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 la leeyahy. Haddii tiradu badantay naasil baa la yidhaha, wuu dhaadhacay, wuu arooray, wuu fogaaday. Haddii tiradu gaaban tahayna caali baa la yidhaha, wuu sarreeyaa oo darajadiisa iyo tayadiisa iyo wanaaggiisa sarreeya, wuu fiican yahay. Oo xadiidka haddii ay warinayaan 5 nin iyo haddii ay warinayaan 10 nin, muxadisiinta agtooda ragga fannigan yaqaana wuu kala wanaagsan yahay oo kaa tiradiisu gaaban tahay baa fiican. Maxay ku fiican tahay? Mar kastoo bani aadamku uu farabata xasaradooduna way badanaysa. Iminka halka afarta qof ee taagan iyo 10ku dee isku saxmad maaha. Dad la arag yaaba dhib la arag bay tidhi baa lay dacawa deera dacawa tidhi mise deero ha deero ha cafwan waayo waxun bay kula baxayaan deerana may hadale. Markaa dadku hadduu bato, markastuu dadku sii bato hawl baa soo kordhayso, kuwo daciifa iyo kuwo been sheega iyo kuwo isweydaarta iyo waxaasaa badanaya. Markaas tiradii silsiladdu kolkay gaaban tahay way ka fiican tahay markay dheertay. Sidaasi de waa xirfadlayaashii fannigan ee soo shaandheeyey xadiidkan miidda ee qoran innaga inoo keenay, waxyaabahay halkaa ku gaadheen bay ka mid ahay tani. Marka tacriifkiisii waa kaa aynu soo sheegnay Oo waa sanadkaas labadaas sanad ama xadiidka labada sanada midna dheer iyo midna gaaban yahay iskale. Waxa uu noqdaa markaa shan nooc ayuu noqdaa ama shan qaybood. Waa baxhiga labaad. Mid waxaa la yidhaahdaa culuw lmutlaq iyo culuw nisbi. Culuw nisbigaa laba ah, waa saddex halkaas. Culuwu sifa ayaa isaguna soo raacaya iyo culuwu simaac. Shantaa noocba wuu kuu sheegi doonaa insha Allah. In nebiga loo dhowaado sala allahu calayhi wasalam oo asaaniidda sanadyada isbarbaryaacaya dherarkooda iyo gaabnaantooda xagga nebiga loo eego, intay u jiraan nebiga, culuwi mutlaqa la ydhaha waa kan. Afdaluhu ka ugu wanaagsan caaliga addaanii min annabiy, ka nebiga u dhowaaday weeye. Idaa yajii'u bisanadin qawiy, markuu sanad xoog badan ku imanayo, shardigaasaa u yaalla. Dadkan sanadka tirsanaya, maala xadiid baa laba sanad le, qola kanay tirinaysaa, qola silsiladanay tirinaysaa. Waxaa la eegayaa intay nebiga u jiraan sala allahu calayhi wasalam. Markaa qolada u dhow sanadkoodu waa caali, waanu wanaagsan yahay, laakiin wanaaggaa shardi baa ku xidhanoo haddii sanadku uu qawi yahay oo raggiisu tayo leeyihiin weeye. Oo waxna waa qurux, waxna waa asal. In sanadku raggiisu ay yihiin looga qaateen oo ay aqwiye yihiin, xifdiga iyo dabdiga ku wanaagsan waa asal, taas aan laga tanaasuli karayn. Tan sanadkuna dee waa kamaali, waa qurxin. Gurigan tiirarkiisa iyo istambarkiisu dee isku mid maaha. Caalinimada laga hadlaya waa qurxintii, decorationkii weeye. Tan kalena waa structurekii ama haykalkii dhismaha laftiisii weeye. Marka goorta la odhan karo qurxintu way wanaagsantahy waa marka meeshiiba dhisantay. Hadduu xadiidkii dunsan yahay oo sanad qawiya aanu lahayn inuu daciif yahay, muxuu u tarayaa rinji la mariyey iyo qurxintiisu? Waxba tari mayso. Marka shardiga ku xidhana idaa yajii bisanadin qawiyin waa noocaa. Waxau ihi marka afdaluhu caaliga waxa u wanaagsan addaanii min annabiyi, ka nebiga u dhow, marka laba la isu tirsado, idaa yajiiu bisanadin qawiy. Markaa xaggii abtirsimadii qabaa'ilka way ka soo horjeedaayo, qabaa'ilka ka 100 tirsanaya ka 50 tirsanaya waxaa yaro faana ka 100-ka oo idha anu laandheerana, kan kalena waa laangaaba, odayga in yar buu ugu tegaya, waa obasidkiisa cagsigii weeye, dabaroggii waaya. Taa tacriifka waynu isla garannay iyo shardiga ku xidhan idaa yajiiu, yajii shicirka dartiiba hamsaha loo jaray, idaa yajii bisanadin qawiyi, idaa yajiiu bisanadin qawiyi. Marka sanadku asalkii markuu hagaagsan yahay ayaa la ammaani karaa. Kaasina waa kaas weeyaan. Oo markaa waxa ay leeyihiin shaykhaynku waxa loo yaqaano thulaathiyaat. Bukhaari iyo Muslim thulaathiyaadkooda waxa weeye iyaga iyo asxaabiga labaa udhexeeya, waa kuwa ugu qiimaha badan ee ugu fiican baa la yidhaahdaa. Waa sheekhii iyo laba ku xiga iyo saxaabiga, abtirsimo sanadka ta u qaalisan weeye. Wa minhu waxaa haddaba ka mid ah ee kaasi kii mutlaq ahaa weeye, waxaa la yidhaahdaa caalin mutlaq, wuu iska sii daysan yaho, qeyd kuma xidhna. Kii nisbiga ahaa baynu u gelaynaa ee meel loo eegaya, meel gaaraa loo fiirinaya oon xagga nebiga ahayn. Meeshaa loo fiirinaya waxay noqon kartaa kitaab ama waxay noqon kartaa imaam. Macnaheedu waxa si kale haddaynu dhigno waa abtirsiimo ka sokaysa xagga nebiga, oo waxaa loo eegayaa kitaab baa la odhanaya wixii ka sokeeyaynu eegaynaa, kutubtan waaweyn ka mid ah, inta ka shayse lama eegayo. Ama waxaa la odhanayaa imaam a'imada ka mida baa calaamad laga dhiganaya, inta ka sokaysaa la eegaya, yaa u dheer yaa se u gaaban. Tiibuu ku sheego waa nisbi, waa nisba ilaa kitaab ama nisba ilaa imaam, lidalik sumiya nisbiyan. Nisbi waxa loogu magacaabay dee eegmada la eegayo dhinaca gaarka. Kiibuu ku sheego waxa ku uhi minhu waxaa ka mid ah caaliga maa shay numiya loo nisbeeyey lisittati lkutbi, 60 kitaab ee ummahaadka ka loo eegay. Wa minhu waxaa ka mida maa yantami, mid isaguna ku abtirsanaya ama xaggiisa u kacaya ilaa imaam, imaam xaggii. Marka culuwi nisbi baa la yidhaahdaa binisbati lilimaam wa binisbati lilkitaab.
Sanadkiisu gaaban yahay ayaa caali noqonaya. Suuraddiisa haddaynu soo dhoweyno si aynaan u fogeynin, waxa weeye maalan lixdan wuu kuu sheegaya waa Bukhaari, Muslim, Abaa Daawud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja. Waa lixdii ummahaadkaynu naqaanin. Shuyuukhda musanifiinta ah ama mu'alifiinta ah iyaga iyo nebiga inta udhaxaysa la eegi maayo, laakiin waxaa la eegayaa muxadidka ama adigaba ka soo qaad oo muxaditha, adiga iyo sheekh ayaa la eegayaa labada sanada u tirsanaysaan sheekhiisa keebaa gaaban. Matala adiga iyo Bukhaari ama nin kale iyo Bukhaari dheh ayaa la odhanayaa sheekha Bukhaari labadooda ma Bukhaari baa silsilad yar mise muxadidkan kale ee gaarka isaga joogaan kitaab lahayn baa silsilad yar ayaa sanad gaaban. Marka haddii aad la dhigayso oo aada la tartamayso sheekhiiba oo heerkaa aad gaadhsiisan tahay oo lagaba yaabo inaad ka sanad gaaban tahay, sanadkaagaasi ammaan buu leeyahay sheekhaa marka loo eego xaggiisa. Bukhaari wuxuu tirsanayaa saddex buu tirsanayaa, 10 buu tirsanayaaba dheh kow. Nin kalena waxa uu tirsanayaayoo sheekha Bukhaari ka qaatay, siduu Bukhaari xadiidkan sheekhaa uga qaatay, isaguna 8 buu tirsanayaa. Marka ninkaa kalea caali noqonaya, waana culuwi nisbi ah marka loo eego binisbati lisanadi Albukhaari. Waa xadiid laba sanad leh oo imaamkan qofka la meeshii waxaa nisbi loogu magacaabay imaamkana sheekhana loo eegaya kitaab kale. Taas waa mid. Midda labaadna waxa weeye Imaamu Shaafici oo halkaa taagan ama Imaamu Maalik ayaa xadiid sanad u tirsanaya, nin kalaa soo arooro isaguna sanad u tirsanaya. Marka culuwiga halkaana waa laga eegaa oo waxaa la odhanayaa ninkan iyo Imaamu Shaafici ama Imaamu Maalik iyomaa xagga sheekhan waa kuwan ka wada qaadanaya, keebaa sanad gaaban. Marka nin waliba wuxuu ku xisaabtamayaa haddii sanadku markuu Shaafici mara uu dheeraanayo, markuu Shaafici ka baydhu sheekhiisa toos uga qaatana uu gaabanayo, sheekha Shaafici buu ka qaadanaya oo silsiladda xaggan sheekha mari maayee wuu barbar dhiganayaa, tuumbadii buu barbar dhiganayaa laga soo qaadanaya. Marka nisbi baa la yidhaahdaa isaga iyo marka la isu nisbeeyo ninka iyo imaamka waa keebaa caali noqonaya, kanaa caali noqonaya. Marka iyadoo sheekhu weynaantiisa leeyahay iyo qadarintiisa a'immadani, haddana markay noqoto inaad heli karto sheekhii uu ka qaatay isaga mari maysid, maca cadama maca jalaalati mari maysid, sheekhiisaa toos ugu tegaysa. Taasina waa mid ay ku dadaali jireenoo aad buu ugu weynaa culuwu sanadku. Way yar adag tahay, laakiin marka la soo dhoweeyo waa noocaa oo qofkii baa xisaabtamaya odhan anigii iyo Shaafici sheekhiisa ma ka wada qaadanay? Haa. Aniga iyo ardayga Shaafici miyaanu simanay? Haa. Aniga iyo sheekha Shaafici miyaanu simanay? Waa saddexdaa xaalo. Mar waxaa sinmaysaan Shaafici, marna waxaa sinmaysaan ardaygiisa, marna waxaa sinmaysaan sheekhiisa. Saddexdaa xaalo mid waliba miisaan gaaray leedahay. Waa soo gaabsanaynaa. Waxaa la yidhaahdaa waa bedel iyo muwaafaqa iyo musaawaad iyo musaafaxa. Eray bixin noocaasa bay u yaqaanaanoo dee taa haddaynu sii gallo adoo tan la il daran way isdulbixi. Tii horaaba dab loo waayey buuri. Tanoo fahamkeedu yar adka haddaynu kuwaa kala sharaxno oon meeshaba inoo oolna. Marka had iyo jeer la akhriyayo ajruumiga alfiyaha laguma dul akhriyo, asaaliibta waxbarashada kama mid aha. Ardayga marka loo akhriyayo mutawasidka ah heerka laguma akhriyo u sarreeya. Waxay midda kale waxa yaallaa mar walba muhiima in la fahmo oo wax aan qornayn intii la sharxi lahaa waxa qoran baa inoo muhiima, taasaynu ku dadaalna had iyo jeer. Marka bedel, musaawaad, muwaafaqa, musaafaxa kutubta waad ka helaysaa mudawalaadka markaad u baahato. Laakiin haddadaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan inaad la dhigta mar sheekhii kitaabka lahaa, marna imaam kaleoo mustaqila ayaa sheekhiisii ku sinmaysaa, marna ardaygiisaad la simantay. Marka culuwiga halkaasaa laga eegaa ee waxa ka dambeeya sheekha lama eegayo. Wa minhu maa shay weeye numiya lisittati lkutubi, lixda kitaab baa loo nisbeeyey oo lixda kitaab raggay ka qaadanayaan ninka kala qaadanaya sanadkiisu waa caali, waxaanu ka caalisan yahay ninka iyaga waddadoodii marayo, dee midh baa ku kordhaya. Waa kaa kuu sheegay oo wuxuu ku yidhi Ciraaqi baa wuxuu ku leeyahay Alfiyatulciraaqi sheekha qoray, haddii aan dariiqadaa Tirmidi ku wariyo oon daba dhigto Imaamu Tirmidi waxay noqonaysaa 9. Haddii aan iskaga baydho raggaa uu ka qaadanaya aan u tagana, 7 iyo 6 baabay noqon kartaayoo anaaba dheeraanayaba, anaa kasii abtirsiimo gaabanaya. Marka maxaan ka doonayaa buu ku leeyahay Tirmidi inaan waddadiisa maro, waddo kaloo ka gaaban baabaan helayaa. Culuwigaasna saas weeye, shaarixuna waxbuu kuu dhigayaa. Wa minhu waxaa ka mida maa yantami ilaa imaam, mid loo nisbaynayo xagga imaamniyo culuwnimada laga eegayo sheekh imaamahoo weyn xaggii. Sharaxa aada u yar fiirfiir, waad iska fahmi. Wa minhu waxaa ka mida maa mid baa ka mida biqidami lmowti calaa, maa mid baa ka mida calaa caali ku noqday biqidami lmowti geeri horraysay. Kow, wa qidamu simaaci maqalka oo horreeyana aydan ku noqonaya ductilaa'in, isaguna sarrayn mid u saaxiiba weeye. Waxaa laga eegaa caalinimada, kaa hore waa culuwi nisbiyu ahaa, kana waa culuwu sifa. Sifa waxaa timi simaaca ama sifa waxaa timi geeri ah. Labadeenna ayaa waxaynu ka maqalnay sheekh baynu ka wada maqalnay ya marka sheekhaa isaga ah aynu ka wada maqalnay, labadeennii ka wada maqlay ka hor dhintay baa sanadkiisu caali noqonaya, ka gadaal dhintayna naasil buu noqonayaa. Oo qofku marka uu sii joogaba waxbaa sii kharibmi karaa, wuu isbedeli karaa, wuu kharifi karaa, asaasaqi karaa, waxbaa iskaga daadan karaa. Marka labadeennii ka wada qaadanay sheekhaa, hadduu midkeen hor dhinto sanadkiisaa caali noqonaya. Ardayda inaga dambeeya ka ay ka hore u dhintay ka ka qaatay buu sanadkiisu caali yahay, kan sii joogay kuwa ka qaatayna waa naasil. Marka arrintaasina waa arrin la xidhiidha xagga culuwiga, oo kaa sii raagay ayaa la leeyahay sanadkiisaasi ma fiicna, kan hore u dhintay hore u allaystayna dadka ka qaatay sanadkoodu wuu sarreeyaa. Waa xagga sifo, waana sifo geeridu iyo ogow. Waxa uu ku yihi ana min alculuwi nisbiyi maa yakuunu culuwuhu biqidami mowti araawi can shaykhin. Eeg, sheekh buu ka qaatay, raawiganaa ka qaatay, marka raawigiibaa hore u dhintay, yuu ka hor dhintay? Calaa mowti raawin aakhara, raawi kale oo can daalika shaykhi ka qaatay. Waa labadeenna labada raawi sheekhaynu ka qaadanina waa ka halkaa jooga, labadeenna ka hor dhintay ayaa sanadkiisu caali noqdo marka loo eego dadka inaga dambeeya. Taasina waa ictibaar kaloo jirta. Wa minhu maa mid baa ka mida calaa caali ku noqdo ku wanaagsanaaday biqidami lmowti qofkii laga warinayay oo hore u dhintay. Wa qidamu istimaaci aydan ductilaa'in. Labadeenna sheekh baynu ka wada hor ayaynu ka qaadanay xadiid, iyana waa sifo, waa tii labaad, waa tii u dambeysay shanaad. Labadii culuw sifaa mid ka mida weeye. Sheekhan aynu ka wada qaadanay labadeennu, ka markaa wakhtiga hore ka qaatay ayaa sanadkiisu caaliye, ka mar dambe ka qaatayna waa naasil. Laakiin hal midh bay ka soo reebaanoo haddii tamakunka iyo itqaanka iyo xifdigu sheekhaasi xagga dambe u badnaa, ka xagga marka dambe qaatuu wanaagsanaanaya, ilaa waxbaa laga cararaya wixii hadduu meeshii ka baxay. Sababta hormaqalkan lagu jeclaa waxay ahayd waa arbuu sheekhan wax ka elilaawaa, arbuu asaasa qaaba, armaa kutubtu ka luntay. Markaa intuu wanaagsanaa kii ka qaatuu sanadkiisu wanaagsan yihin caaliya. Laakiin sidaa cagsigeed markay tahay la og yahay inuu sheekhani markii horena xifdigiisu aanu qawi ahayn ama da'yaraa oo rusuukh aanu gaadhin inuu raasukhay, kaa xagga dambaa fiicnaanaya. Marka ilaa waxaa la eegayaa waa taya une, kaa hore tiru ahaa, laakiin kanna waxaa la eegayaa tayada. Markaa tayadii baa xagga dambe u badan. Wa qidamu simaaci maqalkii oo horreeyey aydan ductilaa'in mid sarrayn u saaxiiba weeye. Labada ka hormaqlay sheekha ka hormaqlay buu sanadkiisu caali noqonaya, wanaagsanaanaya. Marka haddii aad aragtay suwartii iyo qaybihii uu caaligu lahaa, talow naasilkan isaguna tarjamada kula sheegani muxuu noqonayaa? Wadidduhu naazilu buu ku yidhi. Haddaba Intaa aynu soo sheegnay ka obasidkiisa ama cagsigiisa ka soo hor jeedaa naazil baa la ydhaha. Mutlaqu naazil buu leeyahy, nisbigu naazil buu leeyahy, kan sifadu naazil buu leeyay. Mid walba mid baa ka hor jeeda, soo maa? Marka caali la sheego cagsi buu leeyahy naazila, dee kaasina waa naazilkii un. Haddaad naazil doonayso, caaliga ka hor jeedu ahaa. Wadiduhu kaa madkuurkaa aynu soo sheegnay did lcaali annaazil weeye. Faaqsaamuhu khamsatun id kullu qismin min alculuwi diduhu qismun min aqsaami nuzuul. Qayb waloo caaliyaba mid cagsi oo ka soo horjeedaa taagan oo isagana naazil la yidhaha. Waa iska waadixintaasi xukunkii weeye. Walmufadalu daaka weeye. Haddaba walmufadalu ka la dheeraadsiiye wanaagsani ee mudani daaka waa caaligaa wanaagsan ka shishe, ilaa naasilka xagga soka lagu sheegay, naasilkana caaligana xagga shishaa lagu sheegay. Daaka kaa hore ayaa wanaagsan. Goorma? Idaa lam yanjabir, marka aanu kabmin, almunazalu kan naasilkee la daadejiyey, markaanu tayo lahayn, markuu munasilku markaanu tayo yeelanin weeye naasilku. Hadduu laakiin naasilku tayo leeyahay oo raggiisa iyo dabdiskooda iyo xifdigooda iyo quwadooda iyo marka la eego, haddii naasilkaasi wanaagsan yahay, caaliga iska dhigo. Ti masaladaynu hore usoo qadinay ee ahayd in dee la eegayo ruwaadda ayuu markaa halkan ku sheegay. Walmufadalu daaka caaligaa la fadilay idaa lam yanjabir ilmunazalu, kii hoos loo dhaadhiciye naasilkaa markaanu kabmin. Laakiin hadduu kaban yahay oo uu tayo wanaagsan yaho, sanadkiisu saxiix yahay, raggaas oo xagga quwadooda ay fiican tahay, ama simaaciibaa ku badan oo maaragtay dariiqooyinkii ugu wanaagsanaa xagga kala qaadashada ayaa ku jirta, taasi markaa isagaa horeynaya. Waa kaa kule laysa xusnu lxadiidi qurbu rijaali cinda arbaabi cilmihi nuqaadi, bal culuwu lxadiidi bayinun bayna uli lxifd walitqaani sixatu lisnaadi, waidaa maa jamaca fi xadiidin faاqtanimhu fadaka aqsa almuraadi. Macnaha xusnu lxadiid maaha tirada raggoo gaaban marka ahlulcilmiga la eego iyo ragga aadka fanniga u yaqaano, laakiin waa sixatu lisnaad. Waidaa maa tajamaca fii xadiidin, labadoodu markay xadiid ku kulmaan, sanadkoo wanaagsan iyo rijaashoo yar, fakhtanimhu, markaa qaado. Ta ugu wanaagsan waxa way sanad wanaagsan iyo raggii oo yar. Intaasaynu ku dhaafno. Marka qaybahana la qabso, tacriifkiisiina waa kaa, xukunkiisiina waa kaas. Qaybihii u dambeeyey qaybaha xadiidka, almawduuc mid la idhaa weeye. Mawduucu waa kii la alifayba, tacriifkiisa wuu kuu sheegaya, waa hadal nin. Oo hadduu hadal nin yahay, maxaa xadiid loogu sheegay? Waxa xadiid loogu sheegay dee isaga xadiid ku sheegay oo dadkaa looga digayaa, ama waxaa la doonayaa inaad adigu barato oo dee kol hadduu soo dhex galay baabkan oo waxa laga shaandhaynaya laga safaynaya uu yahay qayb ka midaba uu iska noqday, aanu hadal nebiba ahaanin. Mukhtalaqna waa la ydhaah, masnuuc baa la ydhaah, mawduuc baa la ydhaahdaa. Waa qof hadal sameeyey, silsiladna u sameeyey, hadal nebina ku sheegay. Dadku ilaa way kala nooc badan yihin, way kala noocyo duwan yihin. Waxyaabaha kalifo waxaa ka mid ah qofka oo munaafiqa oo doonaya dadka inuu uga dhigo diin waxaan diin ahayn. Waxaa kalifi karaa jaahilnimo oo dadka qaarkoodoo dee uu kuu sheegi doono oo odhanaya waxaan ilaahay baabaan ugu dhowaanaya markaan hadalkan alifayo. Waxaa keeni karaa qabyaalad oo dadka qaarkood baa ayaa waxay samayn jireen reerahooday xadiis u samayn jireen. Soomaalida maxaad u malay imika waanay kari karaynin oo silsiladii iyo wixii baanay isku hagaajin karayn. Rag baa Carabta intay sanad sameeyaan iyo silsilad xadiisna ku dul akhriyaya ku codaynaya. Dabeedna wuxuu leeyahay xadiiska iyaga reerka iyaga xadiiskaasaaba ammaanay ba adeer. Markaad mawduucaadka u gashaa arki wax badanood la yaabto. Waxaa keeni karaa taqliid oo qofku madhab buu xiiseynaya, xanafiyada, shaaficiyada, dabeetana xadiis baabuu ku aliidayaaba ama aalu beytku xadiisyo badan u dejinayaa oo uu ku ammaanaya. Waxaa ka mid a madaxda qaarkood baa madaxda marka ay had iyo jeer ammaanayaan wuxuu u samaynayaa xadiisyu u samaynayaa, sida gabayada iminka ay ugu sameeyaan qolada afkumaalka ah. Afkumaal kalaa jirayoo markaa xadiiskumaal Isaguna silsilaa xadaanaa fulaanu xadaanaa fulaan siduu u wado ayuu dabeetana boqor hebel dhowr xadiisu samaynaya, boqorada kaasina lacag buu siinaya. Waxaa kaloo iyaduna ka mid a liqasdi alishtihaar, inuu soo baxaa buu doonayaa, sidan dadka iminka qaarkood iclaamka iyo warbaahinta iyo social mediaha ay u doonaan inay kusoo caan baxaan, ama dadka qaarkood qof caanay caayaan oy xagxagtaan ay qabsadaanoo markaa waxaa la yidhaahdaa waa kii hebel ay isqabsadeen, intaasuu uga jeedaa caannimadaa. Markaa kani 20 xadiidoon cidiba aqoonin buu keenayaa, markaasaa culimadoo dhami soo wada eegaysa ninkaa muxadidkii muxuu ahaa, wax badan baabu sheegoon, intaasuu uga jeedaaba liqasdi alishtihaar, inuu caan noqdo. Wax alla waxaasoo dhan marka laga yimaado, kol hadduu qofkani been Nebi Maxamed ka sheegay, xaaraan buu ku dhacay. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka war aanan odhan iga sheega naarta halku ka fadhiisan lahaa u diyaargaroobo buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Imaam Juwayni isagu wuxuu leeyahy mar hadduu uba kasayba waa ku gaaloobaya, wuuse sii fogeeyey. Marka inahaasi waxaynu soo qadinay sababaha kalifa oo khatar badan, tilmaantiisi waatan. Wa huwa isagu makduubun bihi cala anabiy, waa hadalka nebiga lagu been abuurteenoo odhan laa tarwi bihi ha warin, aw tacmal bihi ha ku camal falin, bal jannib, dhinacaa iskaga tuur. Laa tarwi ha warinin bihi aw tacmal bihi ha ku camal falin, bal jannib. Warkaasi waa cadyahay. Waxaa silsiladda loo sameeyo nebigana lagu been abuurtaa la ydhaha mawduuc baa la ydhaha, makduub mukhtalac, duuna bayaanin, adigoon caddaynayn. Laakiin haddaad caddaynayso waad warin kartaa. Oo de ragga had iyo jeer kutub waxaa jirta kutubulmawduucaat la ydhaah, waxyaabaha la alifay baa lagu ururiyey. Markaa kolkuu sanadkii sheego, wixii hadalkiina sheego, wuxuu u sheegayaa inuu caddeeyo oo gaalnimo haddii aad qof ka warinaysa dee maad ku gaaloobin, waxaasuu yidhi, dee adigu maad odhana waad warisa. Marka ninkan isagaa hadalkiisa haddaad caddaynaysa taasi kuma jirto. Markaa sababihii inaynu gallay kalifi karaa in hadal dad alifaan, wuxuu idhi sharu man, qof waxa u shar badan intasaba u nisbo sheegtay, man mid sharu man intasaba lahu, baabka waxaan mawduuca cidda u nisbo sheegatay waxa u shar badan man adhara zuhda, qof saahidnimo muujista iyo inuu adduunyada nacay, wa bilwadci ixtasaba, inuu xadiid dejiyana ilaahay ajar kaga doonaya. Kaynoogu darana weynkaan qabsani waxa weeye qof khushuucsan oo halkaa cibaado badan oo dadku ay soranayaan kani beenba sheegi maayo, beentana kule ilaahay baabaan ugu dhowaanaya, kaasaa ugu xunoo dadku lugoynayaa badan. Wa bilwadci ixtasab. Sidaasuu dabeetana tusaalu kuu sameeyey. Markaad soo aragtay waxyaabaha kalifi kara tusaaluu ku siiye, wuxuu ku uhi mithlu aladii sanaca fi lfadaa'ili can turjumaani dikri sharu jaahili. Mithlu ladii waaba kii oo kale sanaca fi lfadaa'il, wuxuu sameeyey fadaa'ilka qur-aanka ayuu xadiisiyo u alifay, can turjumaani dikri, qur'aanka mufasirkiisa oo Ibnu Cabbaasa isagoo ka warinaya, sharu jaahil, wa huwa sharu jaahil, jaahilka u shar badan weeye kaas. Waxaa la odhan jiray Abu Cisma Nuux ibnu Abi Maryam. Marka dhowr kun oo xadiid baan dejiyey buuhi. Oo maxaa kuu kalifay? Dee dadkii baan arkay iyaga oo Abu Xaniife fiqigiisii ku wada yaacay oo Ibnu Isxaaq oo isna berigaa siirada alifay, fiqiga Abu Xaniifena u cusbaa, dee ninkii ugu horreeyey ijtihaaday buu ahaa. Dadkii baa wada xiiseeyey qaanuunka fiqiga ee habaysan, siiradan cajiibka ee uu alifay Ibnu Isxaaq. Marka waxaan doonayaa bal qur-aankii baa laga tegay inaan suuradahan oo dhan fadli badan u sameeyo, lagu soo yaaco, intaana ilaahay baabaan ugu dhowaanayaa buu leey. Yarwii can turjumaani dikri sharu jaahil, waa kaasi baa markaa inkaar qabahaas. Abu Cisma Nuux ibnu Abi Maryam waxay odhan jireen aljaamic likulli shayin ila sidq, kullu shayin fiihi ila sidq, wax walba wuu koobsaday run mooyaane, wax walba wuu hayaa ninkaasi, wuxunbuu daldalayaa marka runta laga reeba bay yidhaha, waxba umay reebin. Mid kale uu tusaale kugu sheegay isagana, wuxuu ku uhi lidaaka, kaasoo kale inuu ilaahay ugu dhowaanayo, qad aqara wuu qirtay biikhtilaaqin been, biikhtilaaqi maa shay inuu abuurtay buu sheegtay, Jaa'a ka soo arooray oo uu ka wariyey can Ubayin biitifaaqin, waa la isku waafaqsanya isaguna inuu yahay mowduuc. Waa nin kaloo isaguna la ydhaha Maysaratu bnu Cabd ibnu Cabdirabbi, isaguna wuxuu alifay hadallo badan. Ubay ibnu Kacbi buu ka warinayaa fadliga suuradaha Qur'aanka, ayuu isaguna dabada u qabtay. Marka magacaasa isagana la ydhaha. U fiirso, lidaaka kaasoo kale macnaha ixtisaabkaa qad aqara wuu qirtay biikhtilaaqi maa shay isaga oo hadal samaynaya jaa'a ka yimi can Ubayin, Ubay ibnu Kacbi waxaan ka soo arooray ee uu ka warinayo, isaguna Maysarahaasaa qirtay biitifaaqin, itifaaq buu ku qirtay, wax loogaya wey. Markaa kutub badan oo tafsiirka ah oo raggii hore ay lahaayeen qaladaadka galeen waxaa ka mid a inay soo wariyaan xadiisyo daciifa oo ama mowduucaadkaas, sida tafsiirka Waaxidi, Thaclabi, Zamakhshari, raggaasi aad bay u wariyaan. Oo tafsiirku wuxuu leeyahy qayb la idhaahdo alriwaaya waaldiraaya. Qaybina waa diraayadoo luqa alcarabiya iyo shicirka carbeed iyo fahamka ayuu ku fasiraya. Qaybna waa riwaaya oo in axaadiid iyo aathaar soo arooray lagu fasiro. Marka had iyo jeer aad baa la ysaga fiirsadaa qaybta riwaayada. Oo iminka Fatxulqadiirka oo kale, Shawkani, Aljaamic bayna fanay riwaayati waddiraaya, waa tafsiirkii oo labadaa jamciyey. Marka qaybta diraayada waa iska macruuf, laakiin qaybta riwaayada mar walba aad baa looga fiirsadaa. Waa inay takhriij leedahay sida badan, takhriij oo kitaab mukharaja waa inuu la shaandheeyey. Alxukmu cala alxadiid waa inuu saaran yahay xadiidka aayadda fasiraya. Sidaa daraaddeed ba suuradihii faraha badnaa ee Qur-aanka iminka kitaabkan aynu marayno uu adiga arkayaa dee inta ku soo aroortay axaadiid saxiixa. Ilaa wax badan buu sheegi lahaa wax saxiixa haddii lahayee, intuu inoo soo warinayo suurad baad arkaysaa hal xadiidunuu fasiray, midaan wax saxiixiiba kusoo aroorin. Marka hadday fadliga tahay, hadday asbaabu nusuulka tahay, hadday tafsiirka tahay, mar walba sixadu waa laga maarmaan. Kutubaha aynu magacooda sheegnayna qaybtooda diraayada mooye, qaybta riwaayada ee aathaarta waa in aada iyo aada looga fiirsadaa. Waxaa muhiima marka haddaba maxaa lagu garanayaa? Yucrafu birikati baa lagu garanayaa buui, kakanaanta, waliqraar iyo isagoo qofku qirta, wa bilqaraa'ini calaamado kalena waa lagu garanayaa, kal iqshicraar waaba iyadoo jidhka qofku uu diido. Saddexdaa calaamadood buu ka sheegay. Oo rika waa rakiik. Kalaamka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa baliiq, waa fasiix, wuu mug weyn yahay. Jawaamiculkelim baa Ilaahay uu siiyey, kelmado guda ballaadhan. Weligiiba qofku ha alifo, ha isku shabaha Nebi Maxamed sidiisii inuu hadlaye, inuu rakiik yahay waa la arkaya oo uu yahay wax kadeedanoo dee aan saxnayn. Marka taasi waa mid lagu garan karaa. Iqraarna waa lagu garan karaa, sida labadaa nin aynu soo sheegnay isaga qirteen. Waar maadaa alifay? Anaa alifay. Waa maxaad uga jeeda? Ilaahay baan ugu dhawaanayay. Waa mid dadka qaar baa imika idhaahda dee ribadan iyo waxaan aanu soo yaro qaadayna maogta iyo gaalka aan wax ka soo yaro xadnay ama ka soo boobnay, dee dadkeeni baa baktiyaya adeer, waynu siinaynaa ha qaxweeyaan. Mid kale wuxuu ku odhanaya dee waxaan uga jeeday anugu dee laaluushkan iyo inahan aan ururinayay, war maba ururinaynin aad ka xajid baan lahaa, ama masaajidadaa baahane dee aad ku camirtid baan lahaa. Anniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam. Niyo wanaagsan xaaraan ma xalaalayso, qofku wuu kusii dambaabaya, khatar badan weeye. Iqraarkaasina waa jira. Qaraa'inku waxaa ka mid ah iqshicraarka, oo dadka had iyo jeer muxadisiinta ee kalaamka rasuulka la nool sala allahu calayhi wasalam sibqaduu leeyahy way yaqaanaan, iyo rawnaqa macaanka uu leeyahay iyo subagiisa iyo iftiinkiisa way yaqaanaan, markiiba way garanayaanoo way soo helayaan. Sidaa daraaddeed ayaa waxa uu lahaa Rabiic ibnu Khuthayn: ina lilxadiidi daw'an ka dawi nahaar tacrifu. Xadiidku wuxuu leeyahy iftiinka maalintoo kale ah oo aad garanayso, wa dulmatan ka dulmati leyli tunkiruhaa. Mowduucaadkaas la alifayna waxay leeyihiin madow ka habeenkaoo kale ah oo la iska garanayo. Waxyaabaha qaarkood baa la arki karaa isagoo Qur-aankii khilaafay, qaarkood caqligiibuu khilaafay, dee wax lala yaabaa buu keenayaa oo la odhanaya war waxa nebigu ma sheegine, waxani dee waa inuu hadal yahay la alifay. Kaana intaasaynu kaga gudbnay. Iqshicraarku markaa waa sinoqosho, qofku markuu dhegaysto uu qabandhacyoonayo ama uu dareemayo. Ka ugu dambeeya qaybihii xadiidkii dhowr iyo soddonaad, 35, 36 meelahaasu noqon karaa qaybuhu almaqluub weeye. Almaqluub waa mid la dabarogay.
Mudaribkiiyo kaniyo iskaga kaa khaldan, mudaribku wuu iska hor imanayay, laakiin kani shay keliya la dabarogayaa, ama sanadkaa dabarogan ama matnigaa dabarogan ama magacaa dabarogan, ma dhici kartaa. Fa minhu waxaa ka mida maqluubka an yubdala raawin, raawi baa la bedelayaa, ishtahara bilmatni, matnigan caan ku ahaa, bilghayri mid kalea lagu doorinaya, liiqraabi alkhabar, ciladiina waa lagu sheegay, khabarka si looga dhigo wax cusub oo la yaabloon hore loo arag. Wa qalbu lisnaad, sanad dhan baa la rogi karaa, kamaa liljucfi, sidii Bukhaari kala kulantay jaraa bibaqdaada, Baqdaad isaga oo xaggeeda u kacay, liqasdi lkashfi, waxaa la doonaya in kashfi lagu sameeyo xifdigiisa oo la muujiyo. Markaa maqluubku matnigan baa la rogayaa, sanadkaa la rogayaa sidii uu ahaa si aan ahayn. Maalan Camru bnu Xamaad ibnu Camrin ayaa waxa ay ku bedeleen sida xadiidka aynu maaragtay uu ku dhigayo, wuxuu yihi an yakuuna alxadiidu mashhuuran biraawin fayujcalu makaanu raawiyan aakhara fii dabaqatin liyasiira bidalika qariiban marquuban fiihi, wax cusuboo la jecel yuhu ka dhigaya, ka xadiidin mashhuurin bisaalim faabdala binaafic wa bilcaks. Naafic baa warinayey, halkii unbuu Saalim dhigayaa. Raggu Naafic bay ku yaqaaneenoo matnigan uu caan ku ahaa, waxaa la odhanaya war xadiidka Naaficna miyuu warinaya? Dabeetana ishiibaaba soo jeesanayso, nin wax cusub keenu oo caan baxay ayuu noqonaya. Mithaalu xadiidun rawaahu Camru bnu Khaalid Alxaraani can Xamaad ibni Camrin Annasiibi, waxamaad hada wadaac, wuxuu ka warinayaa Acmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata marfuucan: idaa laqiitum lmushrikiina fii dariiqin falaa tabda'uuhum bisalaam. Marka Xamaad baa dabarogayoo Acmash buu ka wariyey, Suhayl ayaana aabbihii ka warinayay. Meeshii Suhayl intuu ka tuuru Acmash geliyey, dee wuu dabarogay. Saas magacana waa saas oo kale oo mararka qaarkood dee magaciina waa la bedeli karaa. Maxamed ibnu Cumar ayaa la odhan karaa Cumar ibnu Maxamed, saasaa loo dabarogaya, way dhacdaa mararka qaarkood. Qalbulisnaad oo liljucfi, Imaamulbukhaari baa loo sameeyey qalbulisnaad markuu Baqdaad imanayay. Halkaa meelaha qaarkood waxaa ku jira wa qalbulisnaadi kamaa liljucfi wa ahli Baqdaada liqasdi lkashfi. Ahlu Baqdaad ayaa jaraada ay bedelaysay. Baqdaad markii uu soo gelayaba aad bay waxay u hayeen Imaamulbukhaari raximahullah inuu yahay nin caalima, xifdiga xadiidka aada ugu qabowsaday, muddo dheer bay dhegahooda ka badatay. Waxay dhahaan bar ninkan aan iska hubino. Marka axaadiid badan ayaa loo dabarogay oo xadiidkan baa laga qaadaya silsiladii sanadka, markaasaa mid kale la saaraya, kaa sanadkiisiina kanaa la saaraya, wax saa isu wada tallaabaya oo tiro badana ayaa la isu dhex dhigay 100 xadiid, sanadkii iyo waxa kala socda matnigii aadna way u fara badan. Waxa laga yaabaa dee silsiladan inay dheertay, marka kan silsiladiisaa kaa kale la saaray, kanna kaasaa la saaray, liisaskii baa la kala duway matnigiiyo sanadka, waa lagu dul akhriyey. Mid walba marka la akhriyaa buu leeyay laa acrif, kaa ma aqaan, sidaa kuma aqaan. Siduu laa acrif u lahaabaa markay dhammeeyeen buu dib u soo bilaabay. Markaa suu yihi xadiidkaa sanadkiisu waa kaa, wuu tiriyey, kaa sanadkiisuna waa kaa, kaa sanadkiisuna waa kaa. Mid walba matnigiina wuu akhriyayaa, xadiidka lafdigiisii buu dareerinayaa, hadduu doonaya ha dheeraado, silsiladii sanadka iyo raggii iyo nisbadoodii iyo qabaa'ilkoodiiyana wuu daba dhigayaa. Maalintaasaa loo saxeexay inuu yahay amiiru lmu'miniina fi lxadiid, cilmiga xadiidka ninka ugu horeeya. Halkaasaa looga hadhay oo la weyneeyey oo la soo dhoweeyey. Wa qalbu lisnaad waaba sidii sanadka loo dabarogay. Qalbulisnaad baa isna ka mida, minhu qalbulisnaad kamaa liljucfi, sidii Imaamu lbukhaari la kulantay wa ahli Baqdaad iyo reer Baqdaad. Waxaanay uga jeedeen liqasdilkashfi, inay muujiyaan xifdigiisa, xifdigiina waa muuqday. Marka haddii qasdulkashfi loo jeedo ardayda xataa lagu imtixaanaya, markaa waa in la saxaa, goobtaa lagu bedelay waa in lagu saxaa. Culimada qaar ma bannaana bay leeyihin, qaarna waxay leeyihin wuu bannaanyay, laakiin haddii qasdulkashfi ay taho xataa imtixaanka ardayda ay tahay, bartaa intaan laga kicin waa in la saxaa oo sida saxdaa la sheegaa. Wallahu aclam.